Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War aad baa idin wada salaamay dhammaan reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay afur wanaagsan. Ilaahay ajirkan Ramadaanta Ilaahay ajir badan ha naga siiyo. Yaa maasha shaqaysanayno. Halkan markaa ka gudbo, xalay horta Suti Gaashaan baan sutida u qabanaya. Anigu Suti Gaashaan ayaan sutida u qabanaya. Intaan sutida u qabanin, xalay waxaan sheegay beentoodii baan xalay sheegay inay been sheegayaan. Suti Gaashaan waa taqaanaan, waa caan caan dhalay. Dadka waa dadkii soo muxuu ahay Muuse Bixi qarribay, waa kuwii maxaanku iyagoo danahooda eeganaya dalkaba baabi'iyey, waa kuwa dadka isku diray, waa kuwa Somaliland ka socon weyday. Sunta Somaliland baan leeyahay, maha Suti Gaashaan, waa sunta Somaliland. Halka markaa ka gudbo, been bay xalay keeneen oo ah aan idiin sheegayo Suti Gaashaane maxaan leeyahay, maxaa haye, nin baa halkaa yimidey, dee ninkaa Dhulbahante in magaciisa xalay sheegay, muxuu ahaa, Ayatullaahi maa la dhahaa, Hagar, haa, Ayatullaahi Hagar ayay xalay keeneen. Foosadaasay soo rixeen xalay. Markaa tii arrinta xalay xayi ugaman hadal, xayi ugaman hadal hadda, laakiin xayi uga hadlayaa. Marna waa iska mamaadeeyaayo oo waxaan ku iri oo ka yara qosqosolsiiyaa, marna si xayiya ayaan u hadlaa. Marka waxaan hadda xayi uga hadlayaa oo beentooda ugu daba tegayaa waxa weeyaan, waxaan arkay wariyaal badan i qaatay. Anu waa garan waaye, waxaa wariyaal unbaa i qaatay. Waxaa hadda halkan waxaan ka hadlo wuxuun baa qaadanaya, sida copyright loo saarana garan maayo. Xaggaa madow baan ka ahay. Dadka xataa TikToka lacag bay ku qaataan saan maqlay. Dee muxuu ahay, maxaa la dhahaa, beejyada waxaa la duuduubaya waxbay ku qaataan. Allah ku dhaartay, waxba aniga horena waa u sheegay, haddana ku celinaya. Marka horena aniga ficil baa isoo geliyo, xukunkaasee buun baan doonayay iyo odaygaa inuu kursiga fadhiistay, madaxweynaha Ciro, ma garatay? Markii dambe intana dee walaal marmar waa iska soo turtaay, waa iska nafis baan israhdaayo, waa iska hadalay. Hadalka nafta hadal bay u baahan tahay, fahmo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, ii sheeg, xalay hadalkii Suti Gaashaan wata Somaliland ka socon weyde. Waa haddaad aragtaan been Facebook dhex cararaysa, Suti Gaashaan bay ka timid. Brobagando ordaysa haddaad aragtaan, Suti Gaashaan bay ka timid. Waa suti cunto, waa kuwa caanka ahaa ad garanaysaa. Marka tiin baa iska dhegaysta oo dee beentoodaas ku dhaxba TikTokii bay ku sharaxanayaan, halkaas lagu camiranaya, lacag baa lagaga raadinaya, markaasaa lasoo dhiganaya, markaas uu aa. Horta hadalkii baan ku celinaya si xayan waanu hadlayaa. Noo qoslan durkan iyo waa beenaalayaal, been bay sheegeen, been may garatay. Ta labaad, xataa hadday muxuu ahaye, ilan been bayba sheegayeene, haddii xataa maxaa Dhulbahante soo noqdo, dee Dhulbahante hadduuba soo noqdo xataa, so Somaliland anaga iyagaa Khaatimo isku yaqaana, anaga Somaliland baan u naqaanaa, soo maa? Marka mid kastoo Somaliland yimaada maxaa ku jaban weeyaan? Taa ka gudbo. Haddaba nin Dhulbahanta, ninkaas Dhulbahanta ee dagaalka ku jiray ee qoriga noo haystay, adeer qori baan isku haysanaa dee. Deegaankayga hagee ma deegaankan waa deegaan Somalilander, deegaankan waa deegaankii Reesha Isxaaq, anaa iska leh. Haye iman baana dhex taalla dee iyo xabad kulul haddaad ii timaado dee aniga ku duuli maayo, Buuhoodlii Laascaanoodna uma socdo, laakiin deegaanka Reesha Isxaaq anaa iska leh, Boqdharkeyn anaa leh, Qorlugud anaa leh, Cerigaabo anaa leh, waaba intaaba. Marka waxaad ogaanaysaan Suti Gaashaan waa kuwii Muuse lumiyey, waa kuwii Somaliland kala qaybiyey, waa kuwa beenta ilaa hadda YouTube-kay ku kala kacsadaan, maxaa ahay, inta caadifadaysan bay lacagta kaga gurtaan. Waa uu aalayaal, saasaa loo saaranayaa. Guddoomiye Xirsi iyo ninkaa Dhulbahantay ayaa la saaranaya, muxuu ahay, Facebookyadii, TikTokyadii aan xali sheegayay. Waxaan idiinku sheegayaa si xayiyaa idiin leeyahay oo xaqiiq ah, waa been. Mid kasta ood beejkiisa ku aragtaan iyo mid kasta oo TikTok ku camirtaan waa sheekadii Suti Gaashaan. Hadda Suti Gaashaan aan idiin sheego, dhinacan weji dad bay tusaysaa. Xukuumaddana waxaan soo dhegdhegeeyey ee baqbaqla hadda waa dhegdhegays.
Waxaan soo dhegedhegeeyey inay xukuumadda u dirsatay warqado ay leeyihiin xukuumadda muxuu haye waadan bumbuuninaynaa, xukuumadda waan difaacaynaa, muxuu haye dee mushaharkii 100,000 ee dollar ee social mediaha difaaca qaranka nasi. Xukuumadda waxay dalkan dhisaya, xukuumadda meedaa ku dhacda, annagaasaa u eegayna tii dheeradaan ku dhigayna, anaa kusoo hor fadhiisanaya, ma bixinayso. Waayo annagaa saa uga hadlaya, xataa ma ogola xukuumadda inaan u hadalno, hanoo hadlin baana laleeyahay. Gobdeeqay test baa laygu yidhi, ma hadli kartid. Haye haye baan iri. Sudi Gaashaan marka sidee muxuu haye ay lacag ugu doondooranaysa? Halkan been bay ka dhuraysaa, hororor. Waxay beenta u wadaa waxa weeye lacagta lagu soo, lacag lama soo daynayo, dalkaa lagu dhisayaa, dalka Somaliland baa lagu dhisayaa, dadkaa lagu walaalaynayaa. Haye ka warrama, Somaliland baa lagu walaalaynayaa. Beentana aad dhuraysaana waa been, ninkaasi mu imanin, waa been, anaa idin le waa been. Waxaan ila soo horfadhiista wax iga dhegdhegeys hore, waxa iga dhegdhegeys badan aniga ma jiro. Xukuumadda marba daaqadda iga soo xortay dhigtaan saaraa. Maxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri? Maxamed markay wadani ahaa nahayna saas anoo ugu hadlaya waxba imay sheegi jiraan, soo dhegdhegaysan jiray. Iminka xukuumad yihiinna waan soo dhegdhegeeyaa. Waa been, waa been. Oo Hotel Xayaat iyo Hotel Damal ayaa lagu xarayaa dadka. Haddii kale lacag sii, ha haddii kale xukuumadda lacag sii, ma jirto walaalo. Bariya galbeed baa lagu dhisayaa. Waxaana maqlaya hadda madaxweynaha dawaantaa soo yara dhegdhegeeye, wuxuu soo socdaa Berbere. Allah leyrkii baa Berbere, reer Berbere oo soo dhaweeyey madaxweynaha. Oo markaan soo dhegdhegeeyey intayna ya intii hore xayi baan ku sheegay, ma garat. Reer Berbere oo soo dhaweeye iyo reer Burco labadaaba u socdaa maqlay, waa saan maqlay anigu leyrkii Berbere. Ya an meel walba maayarka Gabileyna waanu hambalyaynaya. Allah maanta cagafiyo sidaa usoo dhiga maayarka Gabiley. War aniga cadaalad iigu kaalaya, ana dad dal wada jiraan rabaa. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waxaan idiin sheegayaa inay muxuu hayay Sudi Gaashan hal iska ilaaliyo. War kuwa dhegaysto iska ilaali. Waa kuwii Muuse Bixi kursiga, Muuse Bixi kursigaa ka tuuray. Dee Buuniya waxaa ka tuuray Sudi Gaashaan, hayaa ka tuuray iyo wixii caytamayey axmedka garaacanayay kaasaa ka tuuray. Iminkana muxuu hayay ila fahma oo may garateen. Marka muhiimaddu suntu waxay ka timaada waa sunta Gaashaan, waa suntadii Somali, waa suntii Somaliland. Kuwa Sunta Gaashaan waa sunta Somaliland, ha la iska ilaaliyo, bajeskoodana ha dhegeysanina. Nin walba $3,000, $4,000 ba fadhiga ku qaadanayay. Somaliland kala qaybinteedii isku dirkoodana laga shaqaynayay. Iska ilaaliya. Intaasaa idin leeyahay. Taa halkaasaan ku xiraya. Waa sunta Somaliland, waa kuwii Muuse riday Sunti Gaashaan. YouTube-kooday ku camirtaan. Oo Ilaahay baan ku dhaartay inaanan aniga beejna lacag ku qaadan, oo Ilaahay baan ku dhaartay war rabadaan haddaan furay inaan TikTok intaan qol soo furto aanan waxaan ku iri aanan lacag kaga guran, oo Allaan ku dhaartay inaanan xukuumaddaa xataa. Iminka mid baan idiin sheegayaa horta, sunta Gaashaan kaga baxay waa suntii Somaliland. Hala iska qabto suntaa. Haddaanu qabanno oo suntaas saa loo qabto oo dadka aanay dhegaysanin, waxaan ku iri dad badan ma lumi maayaan, laakiin kuwa waa luminaya. Nin baa yimid Hotel Xayaat, Hotel Xayaat kheyrkiin baa dhistay, dhista markaad ugu soo qafiifteen. Damal nin baa iskale hadee dhista. Idin ku dhacay Sudi Gaashan dad naagaha lacagta ka furanaysaan hodheeladan aad isleedihin cambaareeya, saas kuma cambaareysmayaan. Saa u fahme. Okay, hadda halkaasaan kaga baxayaa. Mid kale ayaan ogelaya, qodob kalean ogelayaa. Nin baa maanta wuxuu isoo qoray, wuxuu leeyahay adigu xukuumadda waxaad uga shaqaysaa si mudawacanimo ah, si ma kare si yacni bilaash ah aymaad uga shaqaysaa, mudawaca miyaa ma aqaan af carabiheeda. Calaa xaal, maya, xukuumaddan xukuumad anigu aan taageeray bay ahayd. Xukuumaddii maaragtay u dadaal, waan u dadaalayo inuu madaxweyne uu Cabdiraxmaan noqdo oo ayaan. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu keensadana waa wax aniga ku bahdilmayo oo aan leeyahay ala leeyahay ninkii aad u ololeynaysa qarankii waa la lumay.
Alaylehe, inkastoon stop oran lahaa, haddana dee 3 bilood buuba joogaayo, waxaan ku eedeeyaba ma hayo. Ana qaran qurux badan baan u jeedaa ilaa hadda, waana 3 bilood. Hadda maqla, 5 sano mooda fadhiyo. Maxaa kuu soo haray? Hadduu doorashada diido oo kale, haddii waayaha nin weyn, waxaa la waayaha nin soo maraa laga waraystaaye, wixii aniga igu dhacay markaa mucaaridka ahaa, hadduu madaxweynaha la yimaado, stop baan leeyahay madaxweyne, no baan leeyahay. Kolley anigu cadaaladdan jeclaa, mar kasta cadaaladdan jeclaa, aabbayna ha dhale, stop baan leeyahay qofka haddaan cadaalad adduunka cadaalad xumaan u necba, cadaalad darrada maaragtay adduunka waa ugu necba, kumana taageerayo. Marka ninkaa wuxuu igu leeyahay, mase si bilaashi maad ugu shaqaysaa? Yani maxaad ku qabtaa xukuumadda? Maxaad ku qabtaa? Waxaan ku qabaa aniga Somaliland qurux badan baan rabaa, Somaliland bariga galbeeda loo kala abtirin baan rabaa Somaliland. Waaye anigu weliba anigu khaasatan anigu naag haddii maanta Somaliland wax ka dhacaan, naag meel walba ka ooyeysaanahay, naag meel walba ka ooyeysaanahay. May garatay? Bari baan ka ooyayaa, galbeedna waan ka ooyaya marka qaranka laga tago. Marka mar kasta anigu quruxda Somaliland baa iidana, inay Somaliland dhexdeeda wax ku dhicinaa iidana, inay dadkayga isdilin baa reer Somaliland inay isdilin baa iidan ah, inay dhiigga reer Shaxasaxaq waa igu qaali, inay isdilaan anigu ma doonayo. Ta Somaliland waa igu qaali, inay isdilaan ma doonayo. Sideedaba wanaagga iyo quruxdaan jeclahay, wanaag iyo qurux baan jeclahay. Ma garatay? Xukuumadda hadday aan shaqo ka raadsada, xataa ka raadsada, waa ka soo qaad. Haddaan xataa ka soo raadsada, dee muwaadiniinta reer Somaliland baan ka mid ahay. Yay diiday? Yaa iga maanici karaa? Yaa iga maanici karaa? Muwaadin reer Somaliland CV-gayga maxaa taqaanaa? Markaasaan tegaya, warqadda CV-gan geysanaya, markaasaan wasaarad baan geysanaya, isle ayaa shaqaan rabaa, wasiir shaqadaysi, wasiirta qor, madaxweyne shaqa i qor, CV-gaaga keen, waa la eegaya. Saa xabad ingiriisiba garan maayo. Hay, oo maxaad haddaba caalamka noo imanaya kula hadlaysaa? Ya waxaan leeyahay caalamka, haa, waxaan hay dee naa Garxajis ah. Ma laga yeelaya? Maya. Xukuumadda bay igu siinaysaa? Garxajis baan ahay? Maya. Ani muwaadin baan ahay, waxaan geysan karaa muxuu ahaye CV-gayga. Qof kasta oo reer Somaliland CV-giisa baa shaqaynaya. Maxaad soo baratay? Kasoo soo bartayna wuu shaqayn, ka kalena dee askari buu noqon. Talo aniga askari ma noqda? Waxbana maan baranin. Askari ma noqdaa? Ya no, askari ma noqda. Aabbahay baa askari ah, dhal military baan, militariga ma raacaa, ma ogi, mala halkaas ay bannaan. Almuhiim, anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, may garatay? Marka ninkaa waxaan leeyahay, walaalo, ya xukuumaddii aan taageerayey, musharaxii aan taageerayey inuu ceeboobana ma doonayo. Musharaxii aan doonayo Sudi Gaashaanoo miiran inay usoo hoyato oo uu ku ceeboobo ma rabo. Ana musharaxan wato, waxaan madaxweynihii aan shalay u ololeynayey, waxaan doonayaa inaanu igu ceebaynin Somaliland ayaan rabaa. Waxaan rabaa qof kasta oo Somalilandera oo bari galbeedka joogaba inuu wanaajiyo, inuuna soo dhoweeyo, inuu isku soo dhoweeyo, inuu dadka isku keeno. Bal ka warrama gobonimada intaa la eg, ka warrama. Haddii aan shaqo raadsadana, dee muwaadin baan ahay, ceeb ma aha, ceeb maaha, wax iga maanacayana ma jirto. Muwaadiniinta bariga galbeed jooga reer Somaliland baan ka mid ahaa, laakiin Yurub baaban ka joogaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Saddex ha la iska ilaaliyo, waa beenaalayaal, waxa sheegana waa been. Waxaan ku iri, waxba Damal ha ku meeraysan. Damal dee khayrkiin baa dhistay, horta dhistay, islaamaha lacagaa ka guranaysaan. Hotel Damal horta soo Habar Jecla may lahayn Hotel Damal? Anaa war Somaliland ma kala aqaanee. Hotel Damal baa lagu xareeyey oo Xirsi baa ku xareeyey. Hotel Damal khayrkiin baa dhistay, horta dhistatee, islaamaha lacag kama gurta ninka hotelkaa leh, ma garat? Xirsigan aad ku khafiifteenna waa ninka isagoo 20 jirka ah guddoomiye Xirsi, maxaa xisbi guddoomiye ka ah oo musharaxa mustaqbalka ah. Orda samaysta wax, samaysta barnaamij la kaalaya intaad islaamaha furfuranaysantu gaashaane. Sutida idin qabanaya, sutida, sutida beenaalayaal, kuwa tibtogyada ku kala kacsanayo sawirka Xirsi iyo ninkaas Dhulbahantane, waxaa idin leeyahay Dhulbahantee adeer, waxa weeye deegaankayga iida kaaga kuugu imaan maya, baana dhex taalla. Haddii laysku xumaadana xabad baana dhex taalla. Si geesnimaanu leeyahay, ceeb ma aha, mana cayn mana cadaabin, laakiin deegaankayga kama kaftamayo, kumana duulayo aniga. Dadka hadhi dhintaan meli, mar kasta nabad baan leeyahay. Nabad haddii la diido, deegaankayga lagu soo doontana, adeer, naag reesha xisxaaqaana, deegaannimadeydana waa ku adkaa. Hello, nabadgelyaduse waa wax wanaagsan. Haddii la heshiinayana, ta ugu horreysa nabadgelyada qaadanaysa waa aniga. Nabad raadisaad muxuu ahayd guusha u hesho, may garatay? Sadi Gaashaanay, haddaad Muuse Bixi hore u ceebayseen, wallahi intaa xay nafta ay igu jirto inaadana xukuumaddaa ceebayn karaynin.
Xukuumaddana cay ma rabto, xukuumaddani ua ma rabto, xukuumaddani been igu bumbuuni ma rabto. May garat? Annagaas ku soo xiiqnay oo intaasoo sannadood ka daba qaylinaynay oo ilaa kursigaan ku hubsanay qaylinaynay ayaa walaal macaan muxuu ahay u hadli weyne oo lagu yidhi hanoo hadlay. Soo gabdeeq ma jidaa juuno ma dhihi kartid hal kelmadna ma jira. Imankaan halkaaga waayo moobeelka dane cereyla male, ana iskale waa ku dul ilaalinayaa qarankayga. Harbala dhegaysta waxaan horyaaraheen sunta Somalilaney, sunti gaashaan ma tiidina, sunti Somaliland maa tiidin, sunti Somaliland waa la iska kii qabanaya bartaad. Wallahi Muuse aad mariseen inaadan cirro marinaynin. No, madaxweynaha marinaysaa hadduu idinka yeelo oo aad warqadaha maya xukuumadda waan ila shaqaynaynaa, wallahi inaydaan ku dhicin billahi iyo tallaahi mucaaridka ugu weyn baan ku noqonayaa. Ma idin soo xarayn karto, waayo anaga hadalkayga weydiita hadalka sunti gaashaan see u qaadan kartaa? Sunti gaashaanay waxaa sheegi karta inay beentaad iyo foostooyinkiina iska wadwata afarta TikToka joogto u dhiibta, cid uu hadalkiina kor u qaadaysa male. 120-ka warqadood xukuumadda qoranaysaan stop baa idinku leeyahay anigu. Ha xukuumadda hana yeesho, halkaasaan fadhinaaya. 3,000 doolaraad qaadanayseen gam gam caloolaha baya maxaa lagu guri? Maxaa layga qaadaya aniga? Somaliland oo gacanta haysata dan iigu jirtaa, saaq oo gacanta haysta dan iigu jirtaa, samaranoo la caayin bay dan iigu jirtaa, muxuu hayay gabooyoon la caayin baa dan iigu jirtaa, akishiyo madigaan iyo gurguroon la caayin bay dan iigu jirtaa, isaaqoo la isku diran bay dan iigu jirtaa, Somaliland oo qurux badan bay dan iigu jirtaa. Maqal ma jiraa? Beenaalayaal iyo dadka beenta ka daaya, beenaalayaal oo maalmo foosta soo riixaya, beenaalayaal, beenaalayaal iyo halkaasaan idiin fadhiyaa duwadkii daayana. Wallahi inaydan xukuumadda ku dhicinayna sunta gaashan soo xarayso. See soo xaraysaa? See soo xaraysaa? Wallaahi ceebta Muuse Bixi aad beenta ku dhurayseen, beentii aad ku dhurayseen, wallahi inaan cirro aanan ka yeelayn inaad ku dhurtaan. Hor waa idin salaamayaa, buuq baan soo siratee. Waryaarahan dhegeysta, mid kale idiin sheegaya. Aba kii yaray Garxajis igana waqti horta Garxajiso, horta inankii yaraa wuu dhintay baa Ilaahay u naxariisto. Inankii wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto raxmaanka. Anu jacaylba ma aaminsaniye, anu jacaylka waxaa ma aaminsaniye, laakiin Ilaahay ha u naxariisto. Aniga waxa qofkaa guurso carruur u dhowlan baan aqaanay ee reerkaaga iska dhaqo oo run ku dhaq noolow. Jacayl jacayl iyo waxaa ma aaminsanin, laakiin Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha siiyaan dhihi lahaa. Inankaa u dhintay, inankaa dhintay iskubay, Ilaahay qabriga, Ilaahay qabrigaa u nuro. May garatay? Laakiin Garxajis mid baan talo, Garxajiska maku yara tufaa war horta Garxajiskan. War aniga iska reer Xamar baan ahay, in yar Garxajiska xantaasan kasoo gabagabaynaya. Garxajis, reerkaa Garxajis la yidhaahdo, iyaguma hoygii dhimashada iyagu. Garxajiska hata waan xamanayaa yahay maqashiinina. Garxajis baan yar xamanayaaye, waan ku gabagabaynaya xantooda, jam baan ka siinaya xantooda. Horta waxaa idin weydiiyey, reerkan Garxajis weyne la yidhaahdo, berigii Siyaad Barre ninkii ugu horreeyey, Ilaahu naxariisto, wuxuu ahaa Xasan Kayt baan maqlay. Garxajis sacra waa ninkii inqilaabka sameeyey baa laygu hadda mayaan khaldana sasaan maqlay. Waa rabshadii ugu horreysay dhaxan hay dhimasho waa kaaga horreeyaan, dagaal iyo dagaal SNM waxaan ku waa kaaga horreeyaan, waxaan kugu dhahay mindida waa kaaga horreeyaan, Garxajisow jacaylka waa kaaga horreeyaan, xataa masaajidka waa kaaga horreeyaan, masaajidka xataa adeerkii Sheekh Mustafa u fadhiya. Reerku meel kasta waa wan, halkan waa ku jiraan dhimashadii SNM waa kow. Ninka ugu horreeye la toogto ee Isaaq ahaa soo abtigay mu hayna Caynaasha Siyaad Barre dilo, Ilaah u naxariistee. Waxaan kuri meel kasta waa kaaga horreeyaan. Garxaj soo fadhiista, waxay midigliin haddii way xataa iga isgelinaa intana waa ku yara xanta ya reerku dhib badana. Aniga akhay ma ani marka horena koonfuran ku dhashay, Garxajis iyo Isaaqasan aqaani, Garxajis wax samaan aqooni. Marka dambana Hargeysan iska joogno, Sacad Muusahaasan aan ku dhex koray iyo dama waan arag ba Hargeysahaas ba waan arag mari garateen. Sacad Muusahaasaan la koray, wallahi Sacad Muuse aan ku dhex koray, aan la koray, intaa ku dhex la ekaaday. Ninkaa Jibraal Bokor baa na korsaday ya. Warniyo Garxajiska waan ka yaabaniyo.
Garxajiskaas aniga waan ka yaabay. Garxajis meel kastaba ka horreysiin idinka, meel kastaba ka horreysiin. Xataa iyagoo xukuumaddii haddana ayagaa ugu qaylo badan. Intaana Garxajis ku yara tufay, waan ka yara tufay in yar. Idinka meel kasta jaceylka waa ka horreysiin, masaajidka waa ka horreysiin, aslam waa ka horreysiin, anqalaabka Siyaad Barre waa ka horreysiin, meel kasta waa ka horreysiin. Ya maxaa kaloo aabbihii tacliinta waa ka horreysiin. Aabihii kii af Soomaali ugu horreeya qoray wuxuu ahaa in Axmed Cali soo mayan Cabdiraxmaan Tur walaalkii. Meel kastoo ka horreeya. Xabaddii ugu horreysay la dilay Caynaashu habtiga baa layidhi. War bal taariikhda reer Xamaraan hay, reer Koonfur, reer Beledweynaan iisoo sax. Meel kastoo ka horreeyaan. Haddii xataa waxay dilaan haddee waayaan, iyagaa mindida isgelinaya. Alla reerka dhib badanaa. Ya tombara caadiya cawar yara Garxajisa kasoo yara tafay. Aad baan idin salaamaya. Sudi gaashaan dalka ka fadhiista, beenaalayaal iyo beenaalayaal, foosta rixrixda. Wallaahi oo bilaa talaaqasan idiin fadhiya. Wallaahi xukuumaddan warqada u dirtirsada, xukuumaday aan ku difaacna, aan qaranka difaacna, lacagta noo qor. Maxaa lagu qoray? Sina lagu qoraa hadar waxaa lagu dhisaya bariga galbeed baa lagu dhisaya, laamiyada lagu dhisaya, meel kasta lagu dhisaya. Haye, wax qabad walaal. War waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan looga baxayaa. Ayaamahan waad ka yara maqnaanaya, mud baan idinka gelaya ayaamahan. In yar baan sabti gaashaan kusoo tufay, in yarna Garxajiskii baan yara xantay. Mid baan haddaba idiin sheegayaa, mar baan idiin sheegayaa doorashooyinka soo socda. Reerkayga Garxajis waxaan leeyahay, yaa inkastoo in maanta ragga joogaa rag wanaagsan yihiin, wallahi oo ragga wanaagsan yihiin, ragga maanta noo jooga xildhibaan. Hadda markaa dawanta siyaasaddii waan ka baxay, waa xagga reerka iyo siyaasaddiisaan ka hadlaya. Hataa maqla, xaq baanan u leeyahay. Rag adag soo xusha.